Taasi waa taa. Tan kale wiilku aada ugu celceliyey uu leeyahay Dhulbahante fidmay ka shaqaynaya. Horta Ceergaaba waanu degnaa moogta, adigana magan kuuguma nihin, waxna adiga kaa weydiin mayno haddaanu u baahanno. Adiguna Somaliland baa tahay, aniguna Khaato baanahay. Ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka kale Isaaqee jooga SSC Khaatumo ma noqonayaan. Waa sheeko aada ugu adag, anigana waa sheeko aada iigu adag inaan SNM noqdo iyo Somaliland. Hase yeeshee dabran xidhan baa halka taallo, nimanka magaaladiiba iskaga kaayo xidhan oo noloshiiba iskaga kaayo xidhan. Haddii aad leedihiin magan baad ku ahaanaysaan meesha, dee waxba hala waaya baanu leenahay. War ma garad. Haddii kale nimankii aanu meesha ku joognay xeer baanu ku wada joognay, xeerkii waxbay durba ka bedeleen oo waxbay xidhxidheen oo waxbay farafareeyeen, waxaana looma baahna. Calankiina iyo eedhiin maydiina iyo iduba waa dhigataa. Annaguna waxa yagii muxuu ahaa Khaatumo iyo ku dayadayada iyo waxa yagii dee waa balwado, annana markayagaanu dhiganayno. Guri aad leedihiinna ma joogno, laakiin waxa dadka meesha degan ka dhexeeyo ay muddo ka hor ka fakereen oo la wada ilaalinayay baa jiray. Weliba laydinla ogolaa inaad idinku xukuntaan, weliba laydinla ogolaa. Taasi waa taa. Kelmadda aan meegaba u soo qabsaday yarkan Cabdifataax baa wuxuu leeyahay Isaaq go-aan kalu qaadanay, wargabalka yuu kaaga dhacay. Muusena dee idinka is haystay, annagu Muuse isma haysano. Annagu sidiinoo kale aanu maamul yeelannay, sidiinoo kale aanu iimaan laawayaal leenahay, sidiinoo kale aanu moogtahay kuwa aan cidina xukumin leenahay. Khalad baa naga dhacaya, garawshiiyaanu leenahay. Markaanu khaldanna waa garanaynaa, markaanu cid wax la garnaqsanayna waa garanaynaa. Hadda Ceergaaba Isaaq oo dhan kala garnaqsan mayno, Ceergaaba Muuse Ismaaciil baanu kala garnaqsanayna. War ma garat? Ceergaaba magaalada leeyahay nimanka Muuse Ismaaciil ayaa xataa Habar Jecla kala garnaqsan mayno. War ma garat? Tan foodadkan iyo in adiga lagaa rabshaynayo iyo Muuse inuu xadhkayaal xidhayo iyo Muuse balwaadiisa waa la yaqaana, waa askari. Meel allaala meeshuu is yiraahdo mukhaabaraad buu leeyahay, kuwo iimaan la buu leeyahay, meel walba qoolaa u joog. Jeelkaa qaar ugu joogaan aanu ka ilaalinaa maxaabiista jeelka. Ninkani waa ayo dee adaa u haysta Dhulbahantee, dee qalbigiisu Dhulbahanta maaha moogta, muuqiisaa Dhulbahantaa iyo hidihiisa nation dhan annagu ma wada xukumi karo. Hase yeeshee marka wax dhacaan dee jawaab saxa bay leedahay moogta oo laga bixiyo. Ninkan waxan miyaa lala ogaa? Matashi buu ku sameeyey? Yuu u shaqaynayey? Ilaa hadda baadhista way noo socotaa. War ma garan. Laakiin inaan ceeboonay oo nin maganoo marti oo magaalada nala deganaa oo ka baac mushtareeyin jiray dhawaad hadduu ninku yimaado oo ka baac mushtareeyo oo noqdo oo waxiibiyo macrifa qadiim buu noqonaya. Ninkaasoo kale nin magana kama duwana. Taas xaal kale ay leedahay. Ilaa inta qiyaamaha dhacayana waxan waaba soconayaanba. Cid khaldanta, cid khalad ka dhaco, nin la dilo, qolo waliba waa say uga
Ka bax inaad anaanu kula hadal waxyaalo badan baad ka hadashay.
Okay.
Adu qof aan garanayn lama hadlo inaad adigu nimanka la Cabdifataaxa iyo waa lala hadlaya iyo
Ika.
Abubakar oo yari taaga walaal oo ku dhiibaya.
baraya.
Haye.
Anigu qofkaasaan la hadlay. Anigu nin aanan garanayn lama hadlo. Waxaa laga yaabaa inaad 25 jir tahay.
Doonta la hadalo inaad soo gebagabeeye. Cabdalla baa kuu jawaaba hadduu doonan dee wixii soo gebagabeeye.
Waanba dhacayaaba haddaad igu qabsato oo nabada shalu maraa. Maxaad iigu jawaabay haddaan iskaba tagaba?
Oo haddii wax ka bixin hadalkaaga
Ma aba Galoolow, ninkaa ha uga bixin, adigu hadalkaaga waa dhamaysatay, soo maaha?
Ha ha ha, wiil yaroo xiiqsan oo energetic iyo anigu taana kaasaan ka idhi saacadda.
Maya. Maya, ninkaas maya, Maba Cabdullaahi baa wada hadlayseen, adinku Cabdullaahi baa wada hadlayseen, ninkaa maydaan wada hadlayn.
Ilaahay Hal wax buu khalday moogtahay, inuu yidhaahdo war qoladina Dhulbaantayaal laydinku shaqaynin oo moogtahay deganaanshaha wax ku wada waa very logic wey. Laakiin haddaad Dhulbaanta saa yeeli weydaan go'aan kalaanu qaadana, galabta qaado, galabta yuu kaaga dhex haddaad go'aan qaadanaysa.
Galolo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ka baxda, waa malaynaya.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Waa ka dhicina, laakiin hadalkaad ka baxda saa rajeynayo.
Ha, hadalka.
Ereyga baan rabaa in yar ha shalow marayow, sawirkaa luuqa aan kugu soo diray shaashadda ii soo saar hal mar.
Haye.
Lama arkaya, ma waa soo dhaweyn kartaa?
Isug, aan isku dayayaa. Ii kaadi, waa isku dayayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u malinayaa okay, hadda ma la arkayaa?
Ha, waa kolley waa la arkaya, waa malaya. Waa qofkii surush ka qaatana isagaa soo dhaweysan kara, qofkii screenshot ka qaatana isagaa soo dhaweysan kara.
Okay, ha, hadda waa la arkayaa baan filayaa.
Ha, waa la arkaya.
Wixii aan la arkayn Meelaha wixii aan la arkayn waad ii weydiinaysaa, waan ku akhrii karaa.
Waxaa loo socdaa.
Wixii aad i weydiisid haddii aan arkayn, haye.
Waxaan uga socdaa Ceerigaa ee ninka la yidhaahdo Galoolow, hadalka afka lagama dhowro, moogtaa. Waxaad moodaa inaad xaqiiqi jirta. Habeen baan halkan waxaan kaa weydiiyey, Ceerigaaban aad leedahay waan degannahay, halkeebaad ka degan tahay? Meeshaad ka degan tahay magaceed? Anoo ula jeeda deegaanada hoos yimaada. Afarta koono deegaanada ka xiga sawirkooda waa kuwa halkaa saaran. Ninkii Dhulbaantee beeninayana halkaa soo karo. Afarta jiho, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba, Muuse Ismaaciil baa ka xiga. Adna ku dayo, ku dayo, Puntland baan ka dhex odhanaynaa baad leedahay. Puntland halkay usoo maraysaa Ceerigaabo? Adigu se halkaad usoo maraysaa? Meeshan inaynu nabad aad ku deganaato adigay dantaa tahay. Heshiis anigii adigu aynu ku wada galnayna ma jire. Heshiis adiga lagugu dejiyey baa jiray. Haddii aad kaa ka baxdana it's up to you.
Waar Galool meye?
Adigu jirtaa. Galool waa ka baxay, waa ka baxay. Riwaayadiina iskula iman.
Waar Galool meye?
War yayna riwaayad iskula iman saaxiib.
Galool miyuu tegey?
Ah.
Haye, haye, haye.
Marka waxaa kaga baxaya, maadaama tagay wax badan kusii dheeraan maaye.
Waaya.
Ceeri Gaabo magaalo la wada leeyay maaha. Asalna marka magaalo ay gobol caasimad u tahay, waxaa iska caadiya in la wada dego. Dadku way wada degi karaan, waa iska caadi. Waa sida Hargeysaba dee, cid waliba u degantay, cid waliba u maalgashatay. Laakiin aasaaskeeda gurigii ugu horreeyay ninkii ka aasaasay la garanaya iyo magaciisa. Marka iyaynaan riwaayad iskula imanin, war si caadi ah lagu wada deganaado. Dhibaato iyo rabash haddaad soo abaabushaanna oo ina Bixi isagoo ka soo horreysaanba, ina Bixina halkaasuu iska joogi doonaa, inaguna waynu kala bixi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay. Waayahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Dadka hoos joogana shaashadda in maadeeryaal ii garaaca.
War wayna salaame.
Ha, shaashadda ii garaaca dadka hoos joogana. Bal waxaan siinayaa kolley Abakar waa degay. Bal waxaan siinayaa waxaan siinayaa Canjiid. Canjiidow, bal soo dhawow. Ninkaasaa kolley isna inala joogo marti. Canjiidow, soo dhawow garad.
Warwaad salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta kulligood salaam. Cabdullaahi Nadar oo ku salaamay.
Cajiido inaad salaamu soo dhow.
Horta runtii waxaa musiibo ah in hadallada qaar yacni ay noqdaan macnaha ay noqdaan mindi mindi ku taag, qaarna ay noqdaan macnaha yani sida hadda muuqata hanjabaad iyo ay noqoto. Waaba yani horta waa mucjiso weeyaan. Gobolkan Sanaag waa gobol aada u weyn. Cabdullaahi meesha uu leeyahay lama waa degan, waa laidin dejiyey, yani ma degenidin. Yani hadalkaas anigu kuma waafaqsani. Ceeri Gaabo waa magaalo dad badan ay degan yihiin, nabadna ay ku wada degan yihiin. Cid kastoo nabaddaa carqaladaynaysa anigu marnaba taageeri maayo, dhinac kastaba ha noqoto. Laakiin haddana waa yani hadallada beri maalmahan soo duulduulaya aan arkayo. Hadda ka hor maaqan qolkan inaad yani xasuusataan iyo in kale. Waxaan idinku yidhi meesha xoogga la saaraya horta gobolka Sanaag weeye in dagaal ka dhaco. Saansaanteediina way socotaa, waa xaqiiq dhaba weeye.
Waxaana ka koowa ma degenida adeer, annagaa ku dejinay oo annagaa hadallada hadda Cabdullaahi Qaar leeyahay oo kale baa social mediaha wareegaya. Rag baana shaqaysanaya runtii. Dadka dhulkaa deganaa rag dad bay u shaqaynayaan, dad bay u shaqaynayaan, dhinac kastaba ha noqdeen, nin bay u shaqaynayaan, nin calankiisii dhacay, karaamadiisii iyo sharaftiisiiba dhacday, wanaaggii iyo wuxuu hadduu wanaagba lahaaba wixiisoo dhan cunay ayaa dib loo soo noolaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyada oo Siciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo sanka laga haysto ayuu maalinta masaajidka istaagay buu yihi Puntland 24 saacadood ku burburaysa. Siciid Cabdullaahi Deni cirkaasuu geeyey ilaa uu soo noqdayba. Dagaalka Ceeri Gaabo ama dagaalka Sanaag ka soo jiijiilana, sidaa hadalka Cabdullaahi waxaan ku raacsanahay, Muuse ayuu fadhiyayaa, Muuse meeshiisu fadhiyayaa, Muuse ayuu noolaynayaa oo bakti afuufaya. Anigu ase oday ahaan waxaan ku fakeri lahaa dadku inay caqliga ka shaqaysiiyaan oo maskaxda ka shaqaysiiyaan oo dhibka iyo dhibaatada la joojiyo. Labo, lana joojiyo hadalladan xanafta ah ee malihid iyo deegaanka maxay tahay waa lagu dejiyey iyo haddaad hadallada weligay Cabdullaahi hadalladaas kama filayn. Hadalladaas uu kale uu yidhaahdo maaragtay, yani haddaad deganaan weydidna yani dee tallaabaan qaadanaa iyo yani hadallo fiican maaha. Whatever, dadku nabad bay u baahan yihiin, gobolkaasina nabad bay u baahan yahay. Waayo waxaan ogahay haddii dhulkaa ay dhibaata ka dhacdo, dagaal Hargeysa iyo Burco ka dhaca wuu ka khasaaro badanaya kasanaa ka dhaca, 100% buu ka khasaaro badanaya, wuu ka dhibaato badanaya. Waayo dad ehela oo collection ah oo isku jir ah baa degan, dadkaas oo wada colooba yacni xalkoodu wuu fogaanayaa, wuuna dheeraanayaa. Labo, Galool waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay arrinkii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Wuxuu ahaa arrin aad u foolxun oo gudnimo ah oo aad u foolxun, aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Ninkaas ganacsadaha ah ilaa intii dagaalku socday ba ka ganacsanayay, imanayay, ay yaqaaneen oo garanayeen in magaalada Buuhoodle dhexdeeda lagu dilo. Arrin aad u foolxun buu ahaa. Yacni waana sida uu sheegay oo dad mid qariban iyo dad qariban qolo walba waa leedahay. Sidaa daraaddeed ninka arrinkiisa cid kasta horta kolba intaan ogahay, inta caqliga leh dee kolba aan ogahay, Dhulbahante way ka xumaatay, aad bay uga xumaatay, aad iyo aad. Waa gaf iyo khalad weyn weeye, waa ihaano aad u foolxun weeyaan. Deegaanka ihaano ku ah, dadka degan ihaano ku ah, maamulka ihaano ku ah, yacni wuxuu dhan ihaano ku ah, isla markaana runtii dhibaato ku ah reerkii iyo kalsoonidii ninkaas uu halkaa ku shaqaysanayay ama ku imaanayay. Yacni dhaawac culus dhaawaca yacni gaadhay, macnaha waa cajiib, waa wax la yaab leh. Wax hore maaha, wax yacni wax bilow ah maaha, wax hore u dhacayeen. Yesterday baad uga joogi yani marka hadda meeshan la yiraahdo Boordley markii la gubayey, maxaa lagu gubay? Wiil Habar Jeclo dhashay, gabadh Habar Jeclaa qaba, qaad wala ah, iyaga la shaqaysan jiray bay dileen. Oo meel walba markaa imaan laawo waa joogaa. Taas horta waa taas. Arrinka Ceerigaabo, Cabdulaahiyow, gobolka Sanaag Ceerigaabo haddii 100 guri Dhulbahanta ku leeyahay ama 100 guri ay Warsangeli ku leeyihiin, labadaa boqolee guri magaalada waa lagula degaya. Sanadkan maanta 2024na inaad qof ku tirahdid magan baad ii tahay oo anaa ku dejiyey. Waxaynu ku heshiinay inaan ku dejiyo, laakiin kumayno wixii ka dhacay waad ogeed. Inuu ina yar baa tahay, kolba maad joogin baa umalaya, annagaa joognayo. Inta sidaas xaalku ma ahayno, beeluhu waxay ku heshiiyeen inay nabad ku wada noolaadaan, laakiin in qolo ay qolo marti u ahaato oo ay qolo qolo kale ku daba tukato maaha, waa khalad weeyaan. Yani in saas ina saa u fakartid waa wax aad iyo aad waa fikir.
Su'aal baan halka kaa weydiinayaa.
Cajiidow.
Ha.
Cabdullahi, horta ninaa saaxiibtiina ood garanaysid weeye.
Exactly.
Dherigana waxaa la yidhi kulaylka maxaa, dherigana baa la yidhi kulaylka maxaa ka keena ikeed.
Solomon, in yar, Sultan, in yaraa kaa horeeya, raalli haw.
Eeg hadda.
In yar, Sultan. In yaraa kaa horeeya, raalli haw.
Haye.
Saaxiibka Canjid waa salaamaya, saaxiibka Canjid mar kale waa salaamaya.
Absolute.
Allah yaslimak.
Canjidow, intaad aniga igu taqaano u malayn maayo inaad igu taqaano in aan yacni ama aanan reer yaso ama aan idhaahdo reerka hala baab wax noocaas hadallada igamaad aqoonin. Maxaa keenay marka? Inaadano meediyahaynu ku jirnaa oo waxa dhacay oo dhan meediyahaynu ku aragnaa. Ilaa iminka anigu ma arag. Waxaan garanayaa maalin baa waxaa hadlay nin la yidhaahdo Generaal Care oo reer Sanaaga. Dabeedna wuxuu yidhi guryaha Hartigu ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo waxba kama duwana guryaha Aan Turkiga ku leenahay.
Waa kuwa Turkiga ku leedahay.
Isla galabtii odayaashiisiba xaalka bixiyey. Isla galabtii weeye. Maalinta hadalkaa Hargeysu ka yidhi duhur bay ahayd. Isla galabtii odayaasha xaalka bixiyey waxay yidhaahdeen war hadalkaa nuguma matelo ninkaasi. Waxaan uga socdaa tan iyo iminka muddo hal wiiga baraheena bulshada waxaa haysatay niman Dhulbahantaa oo hanjabaya. Maaha Warsangeli xataa maaha. Dhulbahanta oo hanjabaya oo leh Muuse Ismaaciilow haddaad sidaa yeeli weydaan, haddaad niman waxaan u malaynayaa dhalinyaro dibadbax samaysay oo malaa magaalada lagu xidhxidhay ilaa haddaanay nimanka aydaan soo daynin, Muuse Ismaaciilow haddaydaan sidaa yeelin, Muuse Ismaaciilow haddaydaan sidaa samaynin, waa guuraysaan, kanaa ka dhacaya, kanaa ka baxaysa. Halkan inoogu soo koreen qaar saa uu hanjabaya oo afka abuur ka sii daynaya.
Cabdullahi, su'aalaan ku weydiiyo.
Marka waxa la yidhi asukuutu aan dhameeyo, aan dhameeyo inaad aan dhameeyo inaad.
Bas hal hal ma hal su'aalaan
Waxa la yidhi marka asukuutu calaamatu rida, aamusnaantu raalli ahaanshahay ka macno tahay. Oo shaygu qofku hadduu ka aamuso waxay la macno tahay inay waxa raalli ka yihiin. Waxaanu arkaynaa rag garaado oo waaweyn, Garaad Soofa ka mid yahay, ixtiraam baan u haya dadka dhaqanka, anigu afkayga kuma ballaadhiyo, oo ka mid ahaa oo lahaa Ceerigaabo waa lagu kala baxayaa. War Ceerig markaa anigu inaan idhi war afar tijaaba anaa ka degan, ceeb iyo cay midna maaha, waa run, waa ka degan afar tijaaba. Inaad Ceerigaaba rabish ka samaysana waxay ku xidhan tahay afartaa jiha reeraha ka degan inaad soo jiidho, kadib aad calan ka taagto. Taa mid ka duwan baa sahayay mar walba oo ah in nabad lagu wada noolaado, oo dadku nabad ku wada noolaadaan, oo dad ehela oo iyagaa cid walba iska xiga. Nimanka Muuse Ismaaciil halkaa degan, nimanka Warsangeliya ay wada degan yihiin gobolkaas ayaa aniga ayaa iyagaa iska ka xiga. Marka abtirsiin laga yimaado iyagaa iska ka xiga. Laakiin wixii abtirsiin haddii laga dhigo oo nina uu Buuhoodle ka soo goodiyo, nina uu ka soo goodiyo waxa weeye Guumaysi, dee waxa kuwaa mideeyey baa anagana mideeyay Muuse Ismaaciilka. Wax diiday mala marka inaan ka jawaabo. Marka taasi waa taa.
Of course.
Laakiin xalku mar walba wuxuu yahay dadku inay nabad ku wada noolaadaan, dadkay dan u tahay. Rebeshka maantana Muuse anigu rebesh uu Ceerigaabo ka wado iyo ciidamo uu ku soo abaabulay iyo dagaalo uu ka abaabulaya ma arko. Laakiin taa beddelkeeda waxaan arkaa nimankii Dhulbahanta oo dagaal abaabulaya oo meel walba la Ceerigaa baanu gelaynaa, 24-ka soo socda soo socotaanu gelaynaa, oo weliba aan ahayn qof iyo laba ee dabaabaad iyo ciidamnimo wata goodinaya. Nimanka waxaan idhi marka war xisaabtii Gooja Caddaa malaa marka si kale ay u akhristeen oo marka tiibay wax walba ku khaldayaan. War marka cid uu aniga iyo adiga iyo cid walba waxaa la ka waajiba in dadkaasi ay nabad ku wada noolaadaan, nabad raalli laga wadayo maaha nabad la iska baryayo. Nabadu hadday baryo gasho markaa nabad ma hadde wuxuu hadday baryo galaan oo la yidhaa walaal nabad aynu ahaano, walaal nabad aynu ahaano, walaal nabad aynu ahaano, de ma aha taas waa gunnimo, nabad maaha. Nabaddu waxay sax ku tahay inaad adiguna raalli ka tahay, aniguna aan raalli ka ahay, laakiin nabad aan kugu baryayo dee nabad maaha inaad waa ka baxay Canjiido inaad.
Okay, fine. Cabdullahi, hadalkaaga waxaad ku bilowday Caare. Caare waa nin mas'uula buu ahaan jiray, inkastoo hadda uu iska dharcad yahay, laakiin nin mas'uula buu ahaan jiray oo dee madax oo janan ah, ilaa janannimo gaadhi baa umalanaya mise korneyl ma aqaan. Dadkan Dhulbahante aad sheegaysid, yacni anugu Garaad Soofe meesha ma garanayo, kaama filayo inaad anafeynaysid, laakiin Garaad Soofe meeshuu yidhi Ceergaabo lagu kala baxayaa.
Waraysi uu Maxamed Bakeyle siiyey weeye, waad ogaan kartaa hadda maaha laakiin Ha, in badan.
Maan arag, anu kaloo anu kaloo ma arag. Whatever, maan arag qof mas'uula oo kale oo waxaan dhibaato iyo wax ka shaqaynayana oo ka hadlayna ma arag. Anugu waxa TikTok lagu wareejinayo iyo inkastoo anigu aan hadda ogaaday Soomaalida sideedaba social media xukuma haddeer. Marka social media wax la sahashan kara maaha. Waxa social media laga leeyahay waa sababta aan ku leeyahay I'm very afraid in uu ka dhaco dhibaata ka dhacdo Sanaag, gobolka Sanaag, in ay dagaal ka dhacaan. Waa bahalkii. Tan kale ee aad leedahay meesha Muuse dhibaato iyo kuma hadduusan xataa ku wadan, calaaqal hadduusan xataa uusan dabaabaad iyo ciidamo uusan keenayn, isagu in ay gacanta ammaanku gacanta ka baxo oo beelahaasu isfara saaraan, isaga baraadhay u tahay. Isagu inuu wax kala qabto ha ka sugin. Ilaa hadda isagaa Ceerigaaba jooga, soo maha? Isaga hadda madax u aha, soo maha? Somaliland bay ka tirsan, soo maha? Ha ka yaabin. Haddii uu chance u helana wuu sii hurinaya, waa 100% weeyaan. Marka calaaqal dhibaatada ugu yar uu geysan kara waxa weeye inuu dusha ka daawado dadkaas ay isku dhammaadaan. Calaaqal haddiiba markuu dagaalku dhacana koleba dhinaciisu ka soo gelaya, waa shuurli, waa hubaal weeyaan. Marka calaa taxaal, anigu waxaan aaminsanahay in dadku si miyir qaba u wada hadlaan, in dadku si miyir qaba ay u waxeeyaan oo ay macnaha ay u fakeraan. Waxa weeyaan carruur yaryar ayaa waxay soo la soo baxeen, calamo la soo baxeen, dhalinyaro la soo baxeen. Walaalow gacaliyow, waxaa jirta waxyaalo waxaa jirta aan dadka meela xiniya taabasho ah baa jirta. Carruurta yaryar waa la qabtay, guryahoodii baa lagu qabtay, waa run, okay, cerigaa baa lagu xidhay, waa dhibaato ma laha. Laakiin inta la kaxaysto haddana gar adag lagu xidhxidho, yani waa wax fool xun bay noqonaysaa. Waa wax annaga nagu dhici jirtay, Laascaanood bay ka dhaci jirtay markay bannaan baxaan dhalinyaradu iyo haweenku, inta la kaxeeyo Mandheero loo dhaadhiciyo oo qof walba $500 lagu soo daayo. Tii yani
Halkay ka dhacday Ceergaabo?
Laascaanood bay ka dhacday hadda ka hor baa ka dhici jirtay 100 jeer ka dhacday.
Hadda Ceergaabay ka dhacday markaa?
Hadda Ceerigaabay ka dhacday, haa, gar adag baa loo gudbiyey carruurtii.
Maxay weeye? Maxay weeye? Waar waa maxayna?
Lagu xidhi karaa ma lahe.
Mudaharaadka
Saldhigga yar baa la geenaya.
Eeg, eeg, maya, maya, eeg de, maya, eeg horta, eeg horta, waxa loogu gudbinayaa eeg De horta dhegeyso, waa leedahay jeel, waa leedahay jeelka garada weligeeda loo gudbin jiray.
Garadag xataa jeel ma leh. Laakiin ka Ceergaabo kama weyna dee, baahi loo qabaa ma jirto ma leenahay.
Maya.
War
Maya,
calaa taxaal waa qayb ka mid a xiniya taabashada. Run baa idiin sheegayaa, eeg hadda wax la aqbali karana maaha.
Ma in la gudbiyo oo halkaa lagu xidho.
In halkaa lagu xidho. Haddii carruurtan reer Ceerigaabo weeyaan carruurtani.
Jeelka jeelkaa ma garanaysaa Siyaad Baraa dhisay ku yaala
Ceerigaabo haddii
Garadag.
Garadag, haa, Siyaad Baraa dhisay.
Hadee.
Waa jeelashii dowladdii Siyaad Baraa, dadka halkaa lagu xidhxidhi jiray Ceergaabo. Marka dadka laga qaado halkaasaa lagu xidhxidhi jiray. Marka waa dee Waa systemkii hore uun de, wixii systemkii hore samayn jiray.
Weligeedba saas ah. Waxay dowladda un dabaa la raacaya marka kaas waayo magaalada eeg, kan magaalada gudihiisa.
Waryaadha, Laascaanood oo jeelka ugu weyn ku yaallabaa inta isagoo maran la kaxeeyabaa baa lagu xidhi jiray, baa la geyn jiray meesha la yihahdo maxay ahayd, Mandheere la geyn jiray. Ma ahayn.
Madheero dad Laascaanood laga soo qaaday Madheero lama geen jirin, Ilaahay ka yaab.
Ma waa la geen jiray.
Anaa walaal, anaa ka soo daayey, anaa ka soo daayey oo $1000 laga qaaday laba qof, wiilaan adeero ahay, mid abti ahay,
War Ceergaabo kuwa laga soo qaadaa la geyn jiray, kuwa Ceergaabo.
Anaa ka soo daayey, anaa ka soo daayey.
La keenaa Ceergaabo.
Baki baa la geeyaa, baki Madereelo, baki baa la geeyaa, wallahi baki baa la geeyaa dadka.
War Mandheeraa la geynay. Eeg hadda, waxaasina wax fiican maaha. Meeshiiyo maxkamad leh, boliis.
Maya, kuwa Ceergaabo laga soo qaaday, kuwa Ceergaabo laga soo qaaday baa la geyn jiray xataa Mandheera.
Calaa iyo taxaal waa wuxuu dhinaciisa buu ka
Wax adiga un lagaaga dan leeyay maaha wax dhulbahante waa lagu sameeyaa dee.
Ma ummadda waa wax ummadda oo dhan loo simo
Isaaqa la xidhxidhaba waxaa la geeyaa Garaada iyo Madheeraa la geeyaa.
Isaaq
Marka maxaad adigu uga cabanaysaa wax dadku kula qabo?
Berigii Saaqu, berigii Somaliland ay joogtay Laascaanood, maxaa maxaabiis Laascaanood Hargeysa laga keenay Laascaanood loogu xidhi waayo? Waayo, bal iga jawaab, maxaa loogu xidhi waayo?
Waa lagu xidhay.
Maxaa loo keeni waayey?
Cajidow. Cajidow waa lagu xidhay.
Laguma xidhin.
Wallaahi anaa garanaya.
Cabdilaahi waxaase anaa magaalada iga warramaysa hadee.
Wallaahi anaa garanaya. Dee magaaladaadu jeel jirin ileen in adeere imika wax walba soo qulubiye.
Dhaaran yahow.
Anaa garanaya ciyaalkii Arsenal ee Hargeysa joogi jiray ee kooxda Arsenal la odhan jiray, Xamse iyo raggii ay ka mid ahaayeen.
Hore uga socda hore uga socda niyo, hore uga socda.
Halkee lagu xidhay?
Whatever.
Eeg, horta
Laascaanood horta Laascaanood jeel ma leh. Marka ugu horeysa Laascaanood jeel ma leh.
Ma waa leeda, waa leeda.
Dadka ay xidhxidhaan inaad sug sug inaad sug maalin dhow beri dhaweyto niman la xidhxidhay oo Laascaanood lagu xidhxidhay, geed hoostii baa silsilad lagu xidhay, silsilad sida dadka waalan silsilada bal sug walaal dee bal yar sug, yar sug hadda.
Waa fadhiya Ma jeel way leedahay magaaladu iyo fadhiya
Silsilad baa sida dadka waalan lagu xidhxidhay nimankii, geed baa lagu xidhxidhay inta silsilad
Dee iyagaa isaga xidhay ee magaalada jeel way
Dee hayo horta eeg dhulka.
Hadalka ma
Eeg, waxaas waxa weeye waxa ka fiican qofka weyn jeel la geeyo, maqsin uu seexanayo Oo ma garanaysaa dee jeel samaysan loogu talagalay.
Riya Ilaahay. Walaalay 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 hadalkayga horta hadalka waa soo gabagabanaya.
Inaad balukaadiya balukaadiya inaad de hadalka Waaye waydin siinaya de faniya inaadeer maya u kaadi inaadeer waa leedahay dee u kaadiya.
Hadalka soo hadalka soo gabagabanaya. Faniya inaan Ingiriisku inaa Sug dar sug faniyay. Ingiriisku wuxuu Laascaanood u qabtay keliyaba waa jeelkaasba. Jeelkaa weyn buu u dhisay gebigiisba, wax kalaba ma qabanba.
Jeel waa leedahay meesha.
Jeelkaa weyn ee Maanta jeel weliba weyn oo caalami ay leedahay. Labo kan aad leedahay silsilad Kuwan aad leedahay silsilad bay ku xidhnaayeen waa wiilal dhalinyaro oo furinta jooga oo isdagaalay oo askar ah oo isdagaalay, midba geed lagu xidhay baad is aragtay oo furinta waxay joogaan
Wallahi garan maayo, laakiin kolley inay jeel leedahay baan garanaya.
Kii naagtiisa gowracay, kii naagtiisa gowracay baan arko geed lagu xidho, silsilad ku xidho.
og agteeda joogaan. Waayo ninka naagtiisa gowracay xagguu joogaa ninka naagtiisa gowracay?
Laascaanood ka dhacday madilowde.
Walaalay, annagu wax naagtiisa gowracana ma ogin, wax sheegayana afkaaga way afkaaga. Waayo ninka naagtiisa gowracay.
Mario, sheekada taada macaanaysaa toobika wada hawsha.
War topic.
Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, calaa whatever, whatever, calaa ayati xaal soo kufinaya. Waxa weeyaan Ceeri Gaabo nin yahow, hadalladan soo duulduulayaa waxay dab bay shidayaan. Maxay ahayd toy caruurtaas meesha lagu xidhay ayaana keentay hadalka badan ee dhowr nin oo Dhulbahanta aan arkay oo dee ama iska TikTokara ama iska niman caadiya ahoo aan mas-uuliyiin ahayn oo hadlaya oo leh caruurta waa in la soo celiyo. Taasaa keentay. This is a pain. Waa Cabdulaahiyow, dhegeyso si fiican ii baal. Nabar bay nagu noqotay 14kii sannadood ee ay Somaliland joogtay caruurtayda Mandheera la geenayay. Nabar bay nagu noqotay, waa xanuun absolutely kiyoo kale baa noo muuqda. Caruurta Ceerigaabaa laga qabtay, haddii Ceerigaabaa lagu xidhi lahaa magaaladoodiiba joogaan, laakiin inta carruurtayadii la qabsado garcada la geysto wax la aqbali kara maaha. Hadal xunna wuu imaanayaa, qaylana waa imaanaysaa.
Su'aal baan halkaa kaa weydiinaya inaadeer.
Na inaad waxba haga weydiina sugna.
Dhulbahanta wuu ka buuxaa Hargeysa.
De ha fani u kaadi walaale, de bal horta u kaadi walaal.
Dhulbahanta Hargeysa wuu ka buuxaa, Berberana waa ka buuxaa, Burcana waa ka buuxaa. Waxa la xidhxidhayo oo inta gacmaha lagaga jabiyo katiinad jeel la geynaya maynaan arag.
De horta ma eeg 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 walaal eeg.
Kuwa Ceerigaabo jooga maxaa loo xidhxidhaya? Ma noo sheegi kartaa midhkaa?
Kuwa Hargeysa jooga annagu maxaabiis baan aragnaaba gebigoodaba. Inay hadda inay maxaabiis yihiin baan aragnay, hadda maxaabiis inay yihiin baan aragnaaba, inay xidhan yihiin hadda aragnaaba.
Jawaab, waxaan ku guri kuwaaba lama xidhxidhee, kuwan Ceerigaabo maxaa loo xidhxidhaa?
Kuwaas waa iska kuwaas waa iska kuwaas waa iska xidhan yihiin.
Wareedhe, toobigayna ka duwina.
Wareedhe, eeg, horta dhegeyso.
Toobigayna ka duwina. Gabadha hadalka ha qaadato, bal u daaya gabadha.
Maya faniyay.
Eeg, Dhulbahanta wuu ka buuxaa Somaliland, magaalo aanay joogin oo guryo ku lahayni ma jirto. Hargeysa ugu badan yihiin. Bal haddee eeg, kuwa Ceerigaabo jooga maxaa loo xidhxidhaya? Noo sheeg. Ee kuwa Hargeysa loo xidhxidhi waayey.
Absa walcanjido ka jawaabtee.
Way mudaharaadeen, way mudaharaadeen.
Iyagaa dee rabshada dhigay, soo maaha?
Yes, way.
Eeg.
Waxay la soo baxeen Soomaaliya, soo maaha? Iyo Khaatir iyo Maakhir.
Eeg. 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 Waxyaabo oo dee aad la yaabaysid baa lagu hadlayaa. Runtii Dee maxaa keenay?
Maxaa keenay dee?
Maxaa keenaya?
Dee Kuleelkaa keenaya.
War kibir baa keenaya, dadka kibirka ka daaya Dhulbahantowde.
Dee in adeer Canjiidow, eeg horta, eeg horta Canjiidow, eeg horta, magaaladii way og yihiin. Odayga xaakinka bal ii kaadiyo, odayga xaakinka adigu halkan aad ka hadlaysaana, xaakinka laftiisa oo maxkamadda fadhiya waa nin Dhulbahantaa. Inanuu adeer u yahay baa soo maray, inanuu adeer u yahay baa soo maray.
Waa sax.
Ka jeelka haystaa waa Dhulbahante, soomaad garan?
Waraadha Laascaad buu joogi jiray markii Bandheere la gen jiray.
Haddaa dhegeyso.
Maxay Badhulbaanta, ma Dhulbaanta kuwaas badhulbaanta ku yihiin anaga.
Bal horta
Laascaanood lagama tirsan aduma haysatid.
Abal u kaadiyo.
Ina maanta ina Cambaashe iyo ina Cambaashe iyo wait a minute, ina Cambaashe anigu nin Jaac Siyaadanahay, ina Cambaashe waa nin Jaac Siyaada, Faratoon waa Jaamac Siyaad. Ma u balan Jaac Siyaad xisaabsiin caawa aniga.
Dee haddaba kuwa Ceergaaba jooga, haddaba kuwa Ceergaaba jooga Somaliland bay u shaqeeyaan, kana soo toosaan una shaqeeyaan, soomaad garan?
Aniga
Haddaba iska daayo, ha aaminino, faraha ka qaada. Haddaba wixii la xidhxidh ha ka hadlinina haddaba.
Waa laga hadlayaa. Waa laga hadlayaa.
Dee maxaad uga hadlay? Dee maxaad uga hadlaysaa? Ilaa adiga lamaba aaminsanay, waxa uu ila simayay ninkaas uu ila simayay.
War Aniga carruurtaas yaryar maaha, anu ninkaas kan maxkamadda jooga hadla sheegaysaa sheegaya.
Dee carruurta waxaan ku bal ukaad, ukaad, ukaad.
Carruurteer ma mudahara, carruurteer ma mudaharaadaya, carruurteer calan bay wataan, calankooda Ma qabaa'il baa la noqday meesha, dowladda ma jirto, qabiil baad tihiin.
Iikaad, iikaad, iikaadi. Iikaadi, iikaadi.
Isaaqow, calankiina meesha arti u dabaaldega, annaguna kayga u dabaaldegana, xaafadda iyada calankayaan ka taageerana.
Waar xaafadda waar Dhulkani waa dhul Isaaqa, dareera, dareera, dareera.
Maxaa dhibaata jirta?
Eeg horta, i dhegayso horta.
Taa wixii la eeday waxaasi taas tii la eeday.
Eedda dhegaysta horta, i dhegaysta. Eeg horta, canjido marka
Dareero.
Soo bixinoo dhulkaagii maaha, ma Isaaq baa kula jooga? Dee Cergaaba Isaaq baa la iskaga baxa. Maxaad u mudaharaadaysaa?
Dareero Dareero wixii dareero wixii
Maxaad u mudaharaadaysaa? Go bax.
Horta ii kaadi,
Ceerigaaba anaa iskale, Ceerigaaba War baa tahay.
ii kaadi horta, ii kaadi.
Maad mudaharadeena sidii Laascaanood dad ku dagaalami lay ood iska saari lay Isaaqa.
Laas
War gabadha canjidoo, gabadha ala hadlo.
Isaaqa baad iska saari.
Jabal horta u kaadi.
Gabadha ala hadlo.
Bal ii kaadiya, ii kaadiya. Maya, mid baa jirta horta. Eeg hadda, waxaan ku idhi canjido, adigu halkanaad ka hadlaysaaye, ninkan Ceergaabo degan, Ceergaabuu degan yahay, meel kale uma shaqo tago, isla meeshuu degan yahay buu ka shaqaystaa. Inankiisu iskuulkaasuu, jaamacaddaasuu dhigtaa ama iskuulkaasuu dhigtaa magaalada ku yaala. Halkiisaasuu ka shaqaystaa, isna ka shaqeeya, inankiisa iyo isaguba ay nabad ku yihiin oo degan yihiin. Amnigooda iyo khalkhalkoodana wax ka hor yimaada ma rabo. Adiguma waxaad jeceshahay dadka horumarka iyo nabadda haysta, adigu baad liddi ku tahay oo aad doonaysaa dadkaas inay qaxaan oo meesha ka qaxaan baad rabtaa, oo dhibaato iyo burbur hor leh uu u yimaadaad rabtaa, oo ay dadka ay wada degan yihiin madaxa isla galaan baad rabtaa. Ila dad bay wada degan yihiin oo eegada dhegayso.
Kaaga jawaaba.
Adigu haddaad ka hadlaysaad leedahay wuxuu ila simanya inamada maxaa loo xidhxidhayaa? Inamada waxaa loo xidhxidhayaa isagaa maxkamadda fadhiya, ku adeerka u yahay magaaladan hadduu khalad sameeyo, isagaa waajib ka saaran yahay inuu ka adeerka uu u yahay iyo ka aanu u ahayn iyo ku kastoo loo keeno oo magaalada khalad galaba in la xukumo. Waxay magaalada khalkhalgeliya waa la xidhayaa, waana la xukumayaa, hal allaaliya halkii loogu taliyaana lagu xidhayaa. Ninkii isagu cirka soo duminayaana dee ha soo dumiyo.
Ka baxda.
Maaha wax lays odhan laysla baryayo iyo waxaas. Baryo ma taalo meesha, cid la baryaya ma jirto.
Dadka bas waa hagaagtay, yaan la isbarya haddaba.
Dowlad baa meesha ka shaqaysa.
Cid laysla bar cid inankani calankaasu ku hoos dhashay, ninkana calankaasuu kaga hoos dhalay, kaasuu ku dhashay, halkaasuu ku dhashay, halkaasuu wax ka bartaa. Hadda inamada ayar idhi dhegayso.
Ma qaybisaan.
Dee horta Waa qaybinaynaa. Marka inamada ayar haddeerto qaar baa la baryaya, jaamacad buu diyaarinayay, iskuulka dugsigii kii ugu dambeeyey baa ka hadhay. Soo maad garan? Waxaasoo dhani uma yimaadeen. Nabad buu haystay, jaamacaddiisaasuu dhiganayay, sanadkii ugu dambeeyuu marayay. Calan iyo ruwaayad iyo gawaadhi booliisku leeyahay in la jejebiyo iyo magaalada in layska shiido. Dee haddii nin waliba iska shiidi lahaa beri horeba, dee waxaan ay shiid ku dhammaan lahayd. Waxaa lama ogolaa. Beesha dowlad baa ka jirta, dadkuna dowladdaasay u wada shaqo tagaan. Harti iyo Isaaqba dowladdaasaa laga wada shaqeeyaa, nabaddaasaa la wada ilaashanayaa. Haddii nabaddaa laga hor yimaado, ninkii nabaddaa ka hor yimaada, dee dowladdaasaa tallaabo ka qaadaysa. Qof shicibina tallaabo ka qaadi maayo, laakiin dowladdaasaa tallaabada ka qaaday. Wax kale oo meeshan jiraa ma jiraan. Ninkii bannaanada ka soo qaylinaya oo odhanaya haddaan soo socda iyo haddaan soo gelayaana, dee dowladdaasay is arkayaan, dowladda iyo shacabka.
Bas anagee dowladda isku haydaay haddaba.
Eeg, dowladdaasay is arkayaan iyo shacabkooda.
Dowladda aad sheegaysaan.
Dee horta dhegayso, eeg horta, dee ma horta, dee horta dhegayso.
Dowladda aad sheegaysaan isku haydaay haddaba, hadalkiinu Dowladda aad sheegaysaan yaana waxaanu kala qaadnan leenahay.
Eeg, dhegayso, eeg haddaba dhegayso.
Eeg inaad
Dee eeg horta, nama ukaad, ii kaadi. Dee horta ii kaadi. Eeg horta, anigu eeg hadda, anigu dowladdaas eeg hadda, run baan kuu sheegaya, dowladdaasaa la is arkayaa, shacabka magaalada joogaana dowladdaasay taageerayaan, waayo khalkhal iyo burbur iyo dhibaato ma rabaan, absolute ma rabaan. Xataa ka kale ee degan ee inankiisa xukumaya dowladdaasuu garab taagan yahay.
Waryaa shalow marayo, waryaa shalow marayo, annagu carruurtayada inta la kaxaysto garcada lagu ma aqbalay.
Carruurta carruurta
Hadalka inoo qaybiyo.
Ma aqbalayna.
Dee hadalka inoo
Dowladdaas, dowladda aad sheegaysid iyo annaga isku hayada haddaba.
Laysu kiindayn maaye dowladda.
Dee aniga eeg haddaba dhegayso, eeg aniga
Wixii soo raaci karaan wixii soo raaci karaan ha ka soo raaceen. Haddaad haddaad dowladda isku dan weydeen, wixii soo raaci karaan ha soo raaceen, that's all.
War meeshii
Laakiin ma aqbalano carruurta inta la afduubta, carruurteeda garaadka lagu xidho, ma aqbalayno.
Inaadeer intaa u tagtaan, inaadeer intaa u tagtaan waxaad tidhahdaan inta meesha idinka degan waxaad tidhaahdaan, inta meesha idinka degan waxaad tidhaahdaan, carruurtiinnii aad dhasheen maxaa u xukunteen? Idinku isla xisaabtamaa.
Inaad horta dhegeyso, ma maqlaysaa?
Laakiin hay odhanin aniga waa horgal iyo muxuu dowladda ugu shaqeeya iyo kelmadaha aniga iima taallo.
Maya, horta fiiri inaad
Laakiin ninka dowladda u shaqeeya, iikaadi, ninka dowladda u shaqeeya ee ilmihiisa edebsanaya ee xidhanaya ee qabsanaya ee nabadiisa ka talinaya iyo aayihiisa iyo inankiisa ka talinaya, waxaad tidhahdaa, war ninka Dhulbahantow, maxaad inankaaga u xukumaysaa? Inankaaga sii daa, free ha noqde, adiguna free iyo wada fallaag noqda, meeshaad doonta gidaarkaa doontaan madaxa ku dhufta.
Horta fiiri, magaalada amnigeeda in la ilaaliyaa oo waa wax wanaagsan. Dadka wada deganna, dadka deganna inay ku wada noolaadaan nabad iyo wanaag waa wax aada u fiican oo iyaga anfacaysa, colaadna dan uguma jirto.
Absolute.
Taa waanu isla qaadanay kulley sida ra'yigaygu yahay aniga. Waxaa timi dadka Sanaag ma gobolba mise waa degmo? Waa gobol. Gobolku wuxuu leeyahay system, jeel buu leeyahay, wax kasta buu leeyahay. Qofka marka uu magaalada dembi ka galo, waa in horta marka hore sharciga la waafajiyaa oo maxkamadda la geeyaa, la xukumaa, jeelka loo gudbiyaa. Markaa jeelka loo gudbiyo, wixii lagu xukumay soo dhammaystaa, ama ha loo iibiyo ama ha soo dhammaysto. Okay, haddaan iyadan la xukumin la qaado, laga qaado halkan oo magaalo kale la geeyo, iyadaan la xukumin, meesha looga qaadana waa jeel bay leedahay, la geeyana jeel bay leedahay. Maxaa u dhexeeya? Su-aashaas ku weydiiya, maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya xukun, waa la xukumay, aan warkuu sheego.
Waxaan kuri marka
Waxba uma dhexeeyaan, isla gobolkiibuu ku xidhan yahay, waana la xukumay, eg maxkamad baana la mariyey, gobolkiibuuna ku xidhan yahay, gobolkanana looma gudbin.
Waa yahay inaad irka caliye oo soo lama xukumin.
Maxkamaddii gobolkaa xukuntay, waxaana loo gudbiyey.
Horta ma la xukumay?
Absolute, maxkamad baa la mariyey.
Waalidkii dhalay marka magaaladii gobolkiisa lagu xidho ee lagu xidho Ceerigaabo, wuu la kulmayaa, hadduu waxbado waxba u geenayaa. Laakiin marka magaalo kale lagu xidho, way ku adkaanaysaa safarku. Hadday magaaladu jeel leedahay, ani waxaan aaminsanahay in jeelkaa loo daayo.
Inadeerow eeg, eeg inadeerow eeg, horta inadeerow eeg, mid baan kuu sheegayaa. Dadka markii la xukumayey oo maxkamadda dadka eeg hadda Okay, dadka dhalayna goobjoog bay ahaayeen, kuwii dhalay baana xukumayey, kuwii dhalay baana dhegaysanayay.
Michael siiya.
Hadda eeg hadda kuwii dhalayna way
Qaar ba la xidhay ka hadlay, qaar bay laayeen, taa ka hadlo, qaar bay laayeen.
inaad Iikaadi, iikaadi, inaad dhegayso, eeg hadda iikaadi, Cawilow, meel kale hayla kicina. Kuwii dhalay baana xukumayey, kuwii dhalay baana dhegaysanayey, kuwii dhalay baana macasalaameynayey, kuwii dhalay baana og oo maaha ilmo yaro suuqa inta laga afduubay gaadhi lagu tuuray oo maxaan ku idhahdaa meel kale la geeyey oo gobollo kale lagu xidhay, isla gobolka lagu xidhay. Sababta loogu xidhayana waxa weeyaan markii xabsigan oo weyn oo gobolka ku yaala, xabsiga dadka inta badan dadka dembiyada yaryar ee meelahan ee la xidha xidhaya gala. Magaaladuna way sii kordhay, dad badan baa degan. Weligeedna waa laga qaadi jiray oo dadka maxaan ku idhahdaa si aan fadqalaalo iyo maaragtay dhibaato kale iyo aanay dadku dhib kale u wax kale aanay dee dadku u moodin. Weligeedba reer Ceergaaba way og yihiin, wayna joogeen, wayna garanayaan. Wax reer Ceergaaba ah oo gudaheeda ka mudaharaadaya oo ka qaylinayaana ma jiraan, oo sistamka iyo nidaamka gobolka way wada og yihiin. Laakiin dadka fidmada dhegeyso, maya, dadka fidmada
Wareer Daha khudbadina maqal caawa dhaha
ha dadka fidmada wada waa dadka banaanka.
Hal su'aal, war hal su'aal iga jawaab aniga.
Haye.
Hal su'aal kaliya iga jawaab.
Haye.
Carruurta meesha lagu xidhay 26 baa waxay yihiin harti yihiin. Nin gar adag baa la geeyey. Waa kee ninka Dhulbahante ee wiilkiisa garada ugu tegi karaa maanta? Who?
Waa ayo, maxaa tihi?
Waxaad ku ninka Dhulbahante ee wiilkiisu garada ku xidhan yahay ee wiilkiisa garada ku boqon kara waa kuma?
Waa ka xukumaya.
Who is it?
Waa ka xukumay.
Xukumaya?
Waa ka xukumay.
Waa ka haysta jeelka, waa ka xukumaya, waa ka askariga ah.
War aniga maqal, aniga horgal ha ii sheegin baa kudhi, wiilka ninka dhalay baan ka hadlaya anugu.
Marka waxaad u haysataa wixii ay sug.
Listen to me.
Hadalka meel fiican.
Listen to me.
Dadkaa ka garbax, bal adigu darkaasi ha kaa garbaxaan shal.
Adigu dhulba haddaba waa iyo dhulba, sug sug, haddaba Dhulbaanta Ceergaabada degan oo dhan ha ku xisaabtaminin, waa wada horgal.
No, maya.
Maaha, maaha.
Hadalka ka daa.
Haye, mikrofoonka iska hagaaji, mikrofoonka iska hagaaji.
Walaadha horta waxaan odhanile.
Keligaa keligaaba u jawaabaya miya SC oo dhan?
Hadda ka waran, caadi ma maqashaa, Shal Murow?
Haa.
Haye, hadalka aniga halaysiiyo haddaba.
Haye, waay sii dabal.
Waniyo inan kan halka ka hadlayay mid baan u sheegaya anigu. Waxaan u sheegayaa.
War ninkaasaan ku xigaa, bal ninkaasaan ku xigaa.
Haa, waniyo inan kan ka hadlayay mid baan u sheegaya aniyow. Waxaan u sheegayaa, adeer, haddii aanad rabin Dhulbahantaa Cerigaabo jooga in la xidhxidho, intaad soo ee gaari u kaxaysid qaad oo deegaankaaga gee. Waanay ahayn, adeer, haddii aad cirka jeex soo duminaysid iyo haddaad qarxaysid iyo haddaad boodaysid, ninka aniga iga dheeri ha iga dulboodaniyow. Waniyow, been baad isugu sheekaysaniyow. Ma xishoodka laydinka xishoonaya laysleeyahay markasta hadallada ay ka ilaaliya qaar baad run moodeen. Adeer, wax aad samayn kartaa iska yarniyow. Waad u hogaansanaanaysaa, waadna raacaysaa sharciga iyo dastuurka Somaliland. Ka ku dhex nooli khasab iyo sanduulay ku tahay inuu hogaansanaado. Waanay ahayn, adeer, haddaad ku hanjabtid cid baanu qabanaynayo dad meelaha maraya deegaanadiidaanu qabanayna, malaayiin baa Burco iyo Hargeysa ganacsi kula dhex jooga. Adeer, runtaa lagu sheegaya, maalintaad xiniyaheeda yeelatid, awoodeeda yeelatid, ciidankeeda yeelatid, dhaqaalaheeda yeelatid, maalintaas inuu ahaysa. Laakiinse maanta kama hadli kartid Garadag haddii la geeyo iyo haddii Berbere la geeyo iyo haddii Gebile la geeyo, meel kastoo la geeyo xukuumadda gacanta ku haysabaa awoodeeda iyo ikhtiyaarkeeda leh. Mid baan kuu sheegaya niyow, adeer, maalintii dhaweydee dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, hal guutaad wixii meesha harti joogay bay soo raacdeenoo 8 saacadood la dagaalamaysan, markaasaad iska dhaadhiciseen ciidan baanu jebinay. Maad shilay jebisaan markay ciidamadu Gooja Cadde joogeen? Maad 8 bilood jebisaan? Maad wax samays? Adeer, been baad isu sheegay.
Igu celinina, inaga daayo.
War adeer, been baad isu sheegaysaane, awoodeeda markaad yeelataan, inamadiina Cerigaabo jooga ee Somaliland maxaa ku rahdaayey ay maamusho, maalintaa awoodeeda haddaad leedihin kasoo kaxaystaniyo. Inta ka horeysa ama qayliya ama calaacala ama waxaa doonta sameeya, nafar Isaaqa oo deegaanadiina ku nool, wallaahi haddaad xariiq gaarsiisaan, kuwa Burco iyo Cerigaabiyo Hargeysa ku nool baa wallaahi u maqnaanaya. Mid baan kuu sheegaya, adeer, been isu sheegin. Deegaan loo soo ganacsi tago ama lasoo aado ama nolol loo soo raadsado malihid. Dhul saxara ah oo maraabad ku nooshahay, adeer, adigaa dadkaagu nolol u baahan yihiin oo dadka u baahan yihiin inay ku dhex noolaadaan niyow. Haddii aad taa garan weydid, annaguna adeer garan mayne, cirka jeex soo duminayo. Annaga hadda naga dheersay, naga dulboodniyo.
Waaye, ninkaasaas Ninka
Dhinaca kale sii dhinaca kale.
Midhaan
in adeeray hadduu hadlay nin ninkaa kalaan siinaya. Cabdi Boosow, soo dhawow.
Waradha, horta waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waxaad moodaa horta inay bilaamatay wixii Naascaanood. Dhulma guura ee dad baa guura baad horta wataan qoladina Garxajis. Anigu ma rabo horta dagaal ka dhaca Ceeri Gaabo, dad wadayaal oo isdhalay oo aan meelay ku kala tegayn in fidmo la dhex dhigo oo bilaamato, anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan arkayey horta nin Buuhoodle, soonaha Buuhoodle aaggeeda lagu dilay, la wareejinayo, la kalkarinayo. Horta ninka Ilaahay u naxariisto, duqa magaaladuna wuu ka hadlay, hawshiisa meel wacan bay maraysaa, wax wanaagsanna maaha. Magaalada gudaheeda ninkaa laguma dilin, bannaan waxaa lagu dilay meelaha magaalada ka baxsan. Arrinka Ceeri Gaabo waxaan Ascaanood ka bilaabmay markii hawshii la karkarinayey muddo 3 sano ah, 4 sano, 5 sano, waxaana laku waday dhulma guure dad baa guura. Hadda sheekadii baad wadaa baan u malaynayaa. Waxaan rabaa shal mar inaan su-aal ku weydiiyo.
Shal mar ama ku xigaa ninkan?
Horta sugaan dhamaysto, walaalle. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, walaalle.
Shal maraan leeyahay, waan ku xigaya.
Haye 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 haye.
Dowladdii Soomaaliyeed ee calanka buluugga lahayd waxaad uga tagteen waana la ku laayay. Soo saa maahan shal mar lagama taagi karo soona meel Isaaq degan yahay, waayo waxay deliishanayaan waana la ku xasuuqay. Annagu still weli waa xishoonaynaa calanka nala ku xasuuqay, dhulkayaga lagu burburiyey, kuwa xidhan aabayaashood lagu dilay baa inta la xidhay baa Gar Adag la geystay. Markaasaad weli waxaad noogu tuuqaysaan magaalada waa idinka raraynaa. Waxaan u malaynaya horta afxumo cidna ugu hoyato oo waxay soo wadaaba iska yar, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay xiniya taabasho iyo in maaragtay dee nin kastaa wixii doono sameeyo. Calankii laygu xasuuqay ee laygu dilay, horta wax meeshan eelka inta taallaa waa intaa. Calanka laygu xasuuqay ee magaalada lagu burburiyey ee lagu yiri waanu ku haysanaynaa ee aan waxba lay dhaafin, hadday shiikh noqoto, hadday hooyo noqoto, hadday ilmo yar noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday iskuul noqoto, dhulka la dhigay baa inta ciyaalkayga la kaxaystay xaafadooda lagu yimi baa wax lala aaday Gar Adag. Markaasada weli hanjabaad noogu daraysa, waxaad leedihiin guura, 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 guura. Xilligan 2024-ka lagu jiraa, nin kastaaba waa nin, nina nin uguma tooqi karo guur. Kelmadana guuraynan ama jano meelaad ka keenteen dee heesha Xisaab dhan bay baan malaynayaa inay soo liqiimay. Waxaan maleeyaa wax laydiin soo liqiimay. Ilmaarayaalow, in lays caayo oo lays ishaafeeyo oo laysku maaragtay naco waxaan cidna liqayn waxaa ka wacan in runta la wajaho. Runta wayna dhibtaa. Haddaan Soomaalinahay ma qaadano. Nimanyo Ceeri Gaabo mutul haddaan ka degannahay mutul calankaas.